Muddadii u dambeeyey waxaa la lahaa Puntland iyo Jubbaland ma wada socdaan. Maanta waxaan ku taageeraynaa sharcigay u soo noqdeen, kuma taageeraynaa ehelnimo. Waxaa runtii nasiib darro ah in maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoray inay yihiin meel lagu muransan yahay iyaga. Waxaa kaloo yaab iyo fajiciso ah abuurtay in maabka qaybtiisa ee Somaliland lagu qoray dowlad sideeda si gaara u madax self declare baa lagu qoray, af Ingiriis bay ku qorantay, inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan, si gaara iyadu isu madax bannaysa. In dowlad federaal hadalkaa ka soo baxo runtii waa arrin u baahan in dib loo eego. Dowladda federaalka iyada ruuxaddooda macsuum maaha, hadday khaldanto ruuxaddeeda waa in hadal khaladkeeda la sheega. Khaladaad badan oo aan laga fiirsan ayaa waxay ka soo baxayaan mas-uuliyiinta kala duwan oo ay dhici karto inay qaarkood war isu hayn. Haddii sharcigii la dhigtay uu madaxdii dowladda xakameyn waayo, dadka dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan dadka qabta oo wax u sheega madaxda. Qofka in la qabto wax loo sheego lama xumayn, waa la hagaajiyey. Maxaa yeelay waxbaa iskaa tusin kara. Haddii lagu yidhahdo war waxa kan ma soconayaan, waa inuu qabsoomi kara. Qof iyo cod waad og tihiin, cid iiga adkayd ma jirto. Dalkanoo u diyaarsan oo weliba wax walba diyaar yihiin baa waxaa la yidhi ka joog, ma soconayse. Waan aqbalay. Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hirdamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa. Runtii waa arrin dana gaara laga leeyahay dalka. Waxaad og tihiin darafka daraf Ilaahay baa Mudug ka badbaadiyey, waxaa laga abuuray colaad sokeeye, qabaa'ilkii baa isdilaya gobollada dhexe. Waad ogtihiin waxa ka socda Gedo, waxa ka socda gobollada Shabeellooyinka, waxa ka socda. Runtii arrintaas waa arrimo la abaabulayo oo runtii ay siyaasiyiin lug ku leeyihiin. Arrimahaas waxay u baahan yihiin in dadka Soomaaliyeed hoos u eegaan. Xilligii waxaa la joogaa dadku tashan jiray. Xilligii waxaa la joogaa qofka fursadda la siiyey haddii uu waddada saxa ku mari waayo wax loo sheegi jiray. Meesha dowladda federaalka hadda ku socoto, xildhibaanadii halka joogana waa farayaa saaxiibbadooda reer Puntland iyo kuwa kaleeto oo degaanada kale ka yimidna farriinta iga gaarsiiya. Meesha dalku ku socdo meel saxa ma ah. Idinkaana u dhaartay shuruucda maalin walba ama idinkoo maqan durbaanka intii lagu dhafo la dhahay waa ansaxay, ama idinkii intiina la caadifeeyo waxaan jirin idin sheego aad gacanta iska taagaysaan. Haddii annaga gar inagama qaadanayn, igamana aqbaleen. Waxaydan akhrin oodan hubin oo hoosta ka xariiqin haddaa ansixisaan, mas-uuliyaddeeda idinkaa iska leh. Sharci kasta oo yimaado waxaa la rabaa in hoos loo eego oo la fiiriyo. Inay Puntland tidhaahdo waxaan dood baan ka qabaa kuma ceebaysna, inay iyadu danteeda ka hadasho kuma ceebaysna, dadka kale dantiisana waa ixtiraamayna. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda goboleedyada intaas ku filan, hadday xurmo ka ahayd iyo hadday cabsiba ka ahaydba, inay madaxweynaha federaalka intaa ugu soo dulqaateen hal sano ku filan. In dambe ha ku darinina, dadkiinna doorasho u qabta, dalka siduu ku socdo ka jiheeya, xaaladda dalka uu ku sugan yahay sidii wax loogu qaban lahaa ha loo midoobo. Puntland anoo magaceeda ku hadlaya waxaan diyaar u nahay inaan kaalin mugle ka geysanno dhismaha qaran Soomaaliyeed oo sharci ku dhisan. Mar walba waxaan u helinaa waa sharciga iyo dastuurka. Dad baa moodaya Jubbaland waagii horeeto inaan ehelnimo u taageernay. Muddadii u dambeeyey waxaa la lahaa Puntland iyo Jubbaland ma wada socdaan. Maanta waxaan ku taageeraynaa sharcigay u soo noqdeen, kuma taageeraynaa ehelnimo. Sharcigaa saldhig ah, sharcigaan ilaalinaynaa, federaalismkaan ilaalinaynaa. Madaxdu waa bini aadam, waana khaldami kartaa, waana saxmi kartaa, laakiin waxa haraya waa buuggaa waxa ku qoran oo dastuurka ah oo sharciga ah, oo haddii laga beddelayo waxna si wadar ogola looga beddelo. Ilaah baa inagu dhaarshaye, ma dadka intaa la eg baa laindhasarcaadin karaa intii gabdho iyo wiilal iyo odayaal intii meel laga soo ururiyo Xamar intii lagu xareeyo la yidhaahdo dastuurkii bay dib u eegayaan, oo toban toban doolar intii la siiyo hadhowna la yidhaahdo bulshadii baa soo oggolaatay? War bulshadu ma inta Xamar joogto oo weliba Xalana agteeda degan baa? Aawo bulshadii Soomaaliyeed? Goormaa lala tashaday?
Dadka indhasarcaadka ha laga daayo.
Hadlahayaa kow, marka ugu horreysa waxaan ka hadlayaa ciidanka. Xildhibaanadii igu horreeyey waa say u sheegeen, ciidanku waa muhiim in mishaarka loogu daro. Waa ciidanka qalabka sida dalka, ayagaa difaaco. 190-ka doolar ay qaataan waxay taraysa ma jirto. Markii loo qaybiyey bishii waa 30 beri, waa 6.33, waa $6.33 a day. Waxba uma tarayso. Miisaaniyaddan hadda la rabo in la ansixiyo sanadka cusub, waxaan ka codsanaynaa in la soo gudbiyo oo ciidanka mushaarkiisa loo badiyo. Balaas waxaa kaloon ku sii darhayaa oo tala ahaan ah, ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan inaan canshuur laga qaadin, hadday adeegan hayaan, hadday ilmahooda shopping u samaysan hayaan, si kastaba ha noqoto inaan canshuur laga qaadin, oo weliba mar kastay adeegan hayaan 30% off in laga dhigo, because waa ciidankii dalka Soomaaliyeed. 30% off in laga dhigo adeeg kasta ay qaadanayaan, canshuurna aan laga qaadin. Taasna ha lagu darsado fekerka, waa wax muhiim ah. Adduunkii caalamka su u shaqeeyana waa taa. Ciidanka militariga wadamada horumaray caalamka canshuur kama qaadaan, wax kastana 30% off baa la siiyaa. Taasna qorshaha lagu daro. Taa haddaan halkaa oga baxo, buundooyinka aad baa looga hadlay. Buundooyinku waa muhiim, waa lafdhabartii waddanka. Buundooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya markii lagu leeyahay, kuwa ugu horreeya ka mid yihiin buundooyinkaas gobolka Jubbaland ka burburay, khaasatan gobolka Gedo, khaasatan Baardheere iyo Buurdhuubo iyo Luuq. Ayadana ma burburin, laakiin damage-ka waa hit gareeyey. Elninadii ka timid badweynta Pacific oo adduunkii caalamka masiibooyinka saamaysay, meesha ugu daran ee saamaysay waa gobolka, waa maamul goboleedka Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Buundooyinka ugu waaweyn Jubbaland meelo badan waa ka samaysay, waa ka saamaysay. Gobolka Soomaaliyeedna degmooyin ay ka saamaysay waa jirtaa, laakiin dhibaatadii gaartay buundooyinkaas meel ay Soomaaliya ka gaartay innaba haba yaraatee ma jirto. Wax laga qabtayna ma leh. Saan arkahayana maxay ahayd, in wax laga qaban doono ilama aha, sababtoo ah horaa looga qaban lahaa, miisaaniyaddana maana arkin. Waxaa kuu soo haray sanatarkii naga horreeyey, adeer kheyr Allah siiye, hadalkii uu ku hadlay horta waan qoslay, laakiin dhallinyaro hadduu ahaan lahaa u jawaabi lahaa. Wuxuu ka hadlay sanatarka dad aan canshuur bixinin. Canshuurta Muqdisho, Muqdisho waa la wada degan yahay, sanatar, horta taasuu ogow. Dadka gobollada ama Jubbaland ka soo jeedo ama Puntland ka soo jeedo ama gobollada Soomaaliya oo dhan ka soo jeedo, Galmudug ha noqoto, kulli ganacsigood halkaanu yaal, halkaanu uga soo dega, canshuurta waa wada bixiyaan. Teeda kale adeer, waxaan rabnaa role model inaad noo noqoto oo adiga hadal fiican aad noo sheegto kugu dabagalno, laakiin in la kala baxo, dadka la kala saaro, is not good recognize, wax fiican maaha. Wax wanaagsan afkaaga ha ka yeerto. Hadda ka hor waxaa dhacday qiso ah, shir weyn baa dhacay, buuq baa ka dhacay saan oo kale. Mid baa soo booday oday ahoo wuxuu yidhi, maxay ahayd, wax dadka markaas raalli ay ka ahayn buu yidhi. Ku kalaa soo booday oo iska asna reer guri iska ahaayo, reer Mudug iyo reer gurina isma fahmaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, cabaar xoogaa waa comedy yar waaye, example ahaan baan usoo qaadanayaa. Wuxuu ku yidhi, hadalkiisuu fahmi waay suu yidhi, da'danay haddii la gaaro afkaaga daawo ha ka yeertuu yidhi. Da'danay haddii la gaaro daawo afkaaga ha ka yeerto. Ma dhoweyn, 10 sano ka horbeed. Kii reer Mudugaha waa garan waaye. Wuxuu yidhi, maxay tahay? Wuxuu u maleeyay show patient baa tahay, meel laga fadhiiso, waxaad u baahan tahay dhakhtar iyo meelaha patientka tag. Hor maanaa jira, manaa xanuunsan, saas kama wadee buu yidhi. Waa la kala saaray marka.
Xildhibaan, ajendaha ku dadaal.
Afkaaga af macaan Ha ka yeerto.
Waqtiga dadka waqti waa daaheen, ajendaha ku dadaal.
Okay, let me finish yet. Marka adeerkay waana ka raalli garaynhayaa, laakiin waxaan rabnaa inuu role model noo noqdo. Canshuurta waa la wada bixiya, gobolladoo dhan baa bixisee. Gobolka laga hadlaayana Soomaaliya ka mid tahay, wax wanaagsan inuu noo sheego oo dadkii aan la kala saarsaarin oo cuqdad lagu kala qaadin. Laakiin dhalinyaro haddaa to apologize bixi baan ku dhihi lahaa, laakiin adeerkay baan kuma dhahayo. Waxaan kaloon raacinhayaa, kusoo hoorinhayaa, Buundada miisaaniyadda xildhibaanada way ogyihiin, almost waa 300 iyo sanatarada. Waa in dalka Soomaaliyeed loo wada naxaa, waa isku mid dalka Soomaaliyeed. Jubbaland, gobolka Gedo waxay ka mid tahay Soomaaliya. Ganacsiga Soomaaliyeed canshuurteeda gobollada halkan waa laga qaadaa, dad khaasa ma qaato. Sharciga qofka yaqaana caalamkana, gobollada dhaqaalaha aan soo gelin waa in waa la kabaa. Washington DC canshuurta ugu badan, gobollada aan canshuurta lahayn waa kabaan adduunka caalamka. Example ahaan, ayaday ahayd Muqdisho in laga kabo canshuurta badana soo gasho Soomaaliya dhan. Halkaana isugu timid ganacsigooda canshuurta u soo degto, qalabka dhismaha hadday noqoto. Haddaan Garbahaarey ka dhisanhayo guri, halkaanay alaabteeda ka soo degta, canshuur badan baa laga qaataa. Haddii gaari ii soo degay, canshuurteeda waa la qaataa. Ganacsi haddaan samaynaya, canshuurteeda waa la qaataa. Waxaan ka wada anoon xildhibaan ahayn, dadka gobolladoo dhan canshuurta Soomaaliya halkan waa waddanka waa u soo degtaa, Soomaalidoo dhanna waa laga wada qaadaa, dad khaasa lagama qaado. Ayaday ahayd gobolkan caasimadda gobollada aan dhaqaalaha lahayn inay kabto, wayna kabtaa. Qofkaan ogeynoo ogow. Muxuu ahaa kabidda? Waxaan ka hadlayaa micnaha dhaqaalaha gobollada. Anyway, waa in xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan, labada aqal, labada gole, in ay ka hadlaan. Ganacsigii baa dhulka galay. Baabuurta let me finish it. Baabuurta tareelada Muqdisho ka soo degay Baar Dheerii Garbahaarey aado, ganacsigooda hoos buu galay because of buundooyinka.
Waa ku dheeratay.
Waa buundooyinka.
Hal hadal in lagu celceliyo hataa ma ogola, ma ogtahay xeer hoosaad?
Okay, marka miisaaniyaddu waa number one, buundooyinkaasi la ansixiyo. Intaasaan isku ogna, Soomaaliyey.